Muwaafaqin oo yeeshaan Jubbalandna aynaan waxba ku dheeray. Waa Cawliyahan, waa Mareexaan. Mareexaan hadduu qabsado Jubbaland, way ku dhegayaan. Hadda waktigii isreebreebka qabiilkeena wuu soo dhamaanayaa, system bayna kusoo gelayaan, khilaafkeenayna ku iman karaan arrintaas iyada.
Haddii aad maqli jidhay hebel waa la soo qarxiyey, hebel cod ama video baa laga duubay, Axmed Geedanaar iyo tiimkiisii waa lasoo qarxiyey, cuqdada ay reer Jubbaland u qabaana maantay caddaatay iyo sida dadka u kala qaybiyaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheena, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa qodobada xiisaha leh oo aan ku furayo. Waxaa ka mid ah qosolka Siciid Cabdullaahi iyo Xasan Socdaal iyo Xamse ka dhexeeyey. Muxuu daaranaa Xasan iyo Dani Qurux? Rag qosol ku sheera ma ahayn, rag barqad kala sad qaaday, dhulka isla dhacay, meel kasta isgoosta iyagoo ah baan ogeyn. Waxaan ogeyn 15, 14-kii Sebtembar inuu Xasan magacaabay guddi shidaal oo qandaraasyada soo geli kara. Guddigaas oo koobnaa shan xubnood, xubin Dir ah iyo afar Hawiye ah. Siciid Cabdullaahi waa Dani Quruxe. 15-kii Sebtembar buu warqad halgaad ah oo jawaab u ah guddigaas kasoo daba halgaaday. Warqaddu sidaanay u qornayd, sidaan bay u qornayd: Mowqifka dowladda Puntland arrimaha shidaalka. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa in laga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah, iyadoo la raacayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba heshiiskii sharciyadeed batroolka ee laga ansixiyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya 2020-kii waxa uu si toosa uga hor imaanayay dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan qodobka 44aad, 51aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Puntland. Ka Soomaaliya maaha, kan Puntland way intaasoo qodob. Waxaa xusid mudan qodobka 44aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu si cad u qeexayaa in qaybsiga khayraadka dabiiciga uu noqdo mid ku dhisan wada xaajood iyo is-afgarad dhexmara dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah, iyadoo loo marayo nidaamka sharciga. Haddaba hindisa sharciyeedka batroolka looma marin hanaankii uu ku imaanayay qodobka 44aad ee dastuurka. Halkaasuu dharbaaxa kaga dhuftay Siciid ninka la odhan jiray Xasan, haddii Alla kuu roo yahay Socdaan. Raggu iswarda wardayste, garaca baa la isugu yimid oo afkaa la isu dhaweeyey. War maxaa kaa khaldamaya? Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay buyi, anugu ninkaa dhiig baxay baan ahay. Nacas baa tahay Xasanow, waxa wax iga dhiib. Heshiis baa lala galay Siciid, heshiis baa lala galay. Heshiiska lala galay waxaa weeye 7-dii milyan oo lasoo qaaday, calaa milyan 100,000 baa ku leedahay, 700,000 oo lacaga baan ku siinayaa. Ko shanta xubnood ee afarta Hawiye iyo midka Direedna lix waxaan ooga dhigayaa qofaa keysatid ayaa wadataa, yaan kaaga dhiga. Wiilkiis yaraayo bucbuc ahaa buu la soo booday: "Wiilkayga geli booska, wiilkayga ii geli, aan u baxsade, jiilaal xun baa soo socday, jiilaal baa soo socday, waa dhaweedna waa dhiig baxay." Wiilkiina waa loogu tuuray, 700,000 kunna akoonkaa loogu riday. Axmed Dhuxul oo asna aan guddiga keenin xubinna, Xamsa loo diroolay: "Ka keen xubin, haddii kale annagaa xubin Ogaadeena adaan kuu xilsaarayna." Axmed Dhuxulna mid baa laga keenay Ogaadeena. Toddoba xubnood bay saa ku yihiin. Siciid waxaa ka qosol siinaya oo jeegada qosolka halkaa ka yeersiinaya waa 700,000 oo akoonkiisa gaarkaa loogu riday iyo wiilkiisii oo loo gashay booskaas. Siciid waa nin dhiig baxay. Sanadka wax uu cafinayo haba yaraatee hal doolarna Allaha ka dhige, waa ikam isoo galay buu leeyahy, ku rid doorasha igu soo socotee. Mid kalena waa loo ballan qaado, waxaa la yidhi ku darsi, maadaama ay hal hal sano ku wada darsadeen maamul goboleedadii, adigana waa kugu darayna. Halkaa qodobkaasi waa qodob aan waxba ka jirin, anaaniya, khiyaaniya. Maxasan baa Puntland wax ku dari kara, waxna ka dhimi kara? Waa kan Siciid oo markuu Xamar aadayey batroolkii shalay uu ka soo horjeeday ee warqaddaa uu qoray.
Haddana asagu isu jawaabaya oo ogolaaday, waa kane, ila dhegeyso.
Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmaayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed, waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah, iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka.
Waa ka asagoo batroolkii iyo shidaalkii uu shalay lahaa looma dhamma mana ogolin, haddana maanta waa kaas haddii Alla kuu royahay markuu ama baxayo Xamar aadayay kusii dhawaaqo yidhi waa ogolna. Mid kalaan kugu daraya, mid kalaan kugu daraya. Shidaalka meesha laga baarayo Puntland kuma jirto, Somaliland kuma jirto. Waxaa laga baarayaa waa koonfur, koonfur wey. Marka meesha heshiis ka dhacay ee la leeyahay 700,000 baan kaa siinaynaa waxaa weeye oo loo cuskaday maadaama baloodhada aan bixinay ee haddii Alla ku royay 7 milyan ku qaadanay, dhul Puntlandna ma aha la yidhi, dhul aan leedahayna ma aha, meelahaasaan wax ka qodoqodaysanaynaa. Marka adiga laaluush ahaan baan kuu siinaynaa, noo ansixi si beesha caalamka loo yidhaahdo waa loo dhan yahay. Waxaan waa naga daabaaliyey juqajuqaynta. Wiilkaagana guddigaan kugu darnay, Axmed Dhuxul mid ogaadeen oo ka socdana guddigaan ku darnay. Laba laba haddii Alla kuu roo yahay halkaa Daaroodaa gashay, Hawiyuhuna waa afar, haddii Alla kuu roo yahay Dirtuna waa hal. Waa guddiga dhan ee shidaalka, afar Hawiyaah, hal Dira iyo laba Daarooda. Allah mustacaan. Sidaa waxaa aragtaa Hawiye iyo ummadii kale oo dhan isma Raxan Weyn kuma jirto. Raxan Weyn may ka daare lama hayo guddigooda, maamul dhanna waa leeyihin. Halkaas qodobkaas Siciid marka waxyaalaha ku kalifayaan idiin sheegaya. Siciid ballanqaadyo badan baa loo sameeyey inuu raxleeyo, qoslo. Haddii Alla ku rooyahay nala shaqee baa la yidhi, hal sanaa ku darso, annagaa ku ansixinayna, cidi kaama hor imaanayso. Horta ku darsi waxa la yidhaahdo Puntland qodobkaasay ku fashilmayaan, qodobkaas ku darsiga la yidhahdo bay ku fashilmayaan oo Puntland meel haddii Alla ku rooyahay Xasan kaga dari karo ama kaga kordhin kara maaha. Haddii Puntland laga yeelo, siyaasiyiinta joogtaa yeelo, ururada joogaa yeelaan oo mucaaradka joogaa yeelaan, waa uu ku darsan karaa. Haddii la diidana laakiin kuma darsan karo. Puntland sida Muuse Biixi oo kale maaha, horaan u sheegay, dad hubaysan qoryahooda iyo dowladda ka hub badan baa fadhiya, siyaasiyiinna ah. Marka Siciid waxaan leeyahay, waa ogahay nin dhiig baxay baa tahay, lacag badan ka baxday, 32 milyan lacag gaaraysa kaa baxday. Niyo waxaad xaraafi kadhid halkaasanoo dhiman, waxaa guran kadhid. Wallahi anigu kaagama soo horjeedo, guro xaajo rag wey, sababtoo nin dhiig baxay baa tahay. Marka iska xaraaf waxaaga, meeshii $100 lagu sheego aniga isiiya dheh. Puntland haddaa rabta xaraasho, laakiin qodobka doorashada yaan lagu wada hadlin. Wax kastoo aad xaraashatid, wax kastoo aad guratid, Puntland way kasoo kabanaysaa. Kuwaadii kaa tuugsanba horey usoo mareen, laakiin waxaad samaysaa yaysan wax kudarsi la yihahdo yaan qodob kaa gelin. Qodobka Siciid Cabdullaahi Deni, haddaad qosolkiisa la yaabanayd, 700,000 iyo wiilkiisa loo shaqo gashay buu qosolku daaranaa, wax kale ma jirin. Wabilahi tawfiiq. Halkaasaan dhig. Qodobka labaad ee aan dul istaagaya waxaa weeye, haddaad maqli jidhay hebel waa lasoo qarxiyey oo cod baa laga keenay ama muuqaal baa laga keenay, ninkii Axmed Dhuxul ahaa baa maanta lasoo qarxiyey. Axmed Geedanaar raggiisii baa lasoo qarxiyey. Asagu meesha ma fadhiyo, laakiin jilib culustii dhaqaalaha waa arun jiray. Waa shir ka dhacay Minnesota, shirkaas oo ay ku shirayaan niman reer Cabdullah oo asaga familkiisa oo odayaal waaweyna oo ragga dhaqaalaha usoo aruursha baa shiraya. Marka maxay leeyihiin? Waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin: niman yahow, annaga kuumada haddaan nahay, annagaa lagu hayshaysana, Jubbaland dhibaato kalama qabto, xaggay ka dhacday, waxaana carqalad nagu ah hadday kursiga qabsadaanna, haddii Alla ku roon yahay, annaga cadow nagu ah Mareexaan iyo nimanka la yihahda Cawliyaha. Bal horta yaan kaga hor dhicina, ila dhegaysta, idinkaaba yaabi doona odayaasha inta la leeg yahay oo afkii Axmed oo ku hadlaya qaybi oo xukumaad maqli jirnay. Horta la dhegaysta.
Soomaalina Jubbaland inay burburtay rabtaa, kumada gacanta inay Jubbaland kusii hayso Soomaali ma rabto. Waxa marka dareenka ele qodobka innaga ina dhex yaallo oo keliya waxaa weeye: Ilaahow gabadh ha inoo hayso, Ilaahow wiil ha inoo hayo, in kumada horta isagu isku hilbadiriro, isagu islaayo, isagu iskhilaafo, isagu ismucaarado, laakiin haddana isaga dhexdiisa inay isku wareegeyso uusan meel kale u gudbin. Qodobkeeda horta ku dagaalamana waa taa. Gaar ahaan waxaa ina haya qoys aan inaga awood yareen ee dowlad soo maray, muxuu ahaa, isku dayaya inay muwaafaqo inoo yeeshaan. Jubbalandna aynan waxba ku dheeray waa Cawliyaha, waa Mareexaan.
Mareexaan hadduu qabsado Jubbaland, way ku dhegayaan. Hadda waktigii israaqiyaadka qabiilkeena wuu soo dhamaanayaa, system bayna kusoo gelayaan, khilaafkeenayna ku iman karaan arrintaas iyada. Marka kuumada uu ninkii muxuu ahaa, ninkii kuumadahee dhinaca kale xoogaa dhaliisheena intuu sheego xanaaqa, ninkii ka booday ee yidhaahda ninka muxuu ahaa meel kaloo dilayaa, ninkii yidhaahda wuxuu un ka yaabay qofkii wiilashu ka dhiman jireen ee tidhi kana waxaan ka yaabayaa kuwii kore ishiisii uleeyahayo meeshu inay si kala noqoto. Ha kala eed sheegteen kumada, ha isku dhaliileen.
Nimanka odayaasha ah waxay waa meesha la horta shirkan wuxuu ka dhacaya waa Minnesota. Shaksiga duubayahay waa shaksi baqaya oo taleefonka muxuu waa rogan yahay oo uu iska ilaalinayaa. Waxaan is iri waa mid haddii Alla ku cawliyahana oo u dhuuntay oo haddii Alla ku ron yahay ee reer Cabdulle u qabeen baa u dhuuntay, mid reer Cabdulle u qabeen oo cawliyahana baa u dhuuntay oo yara dusiyey oo fiidiyoga anaga noo soo dusiyey. Gacanta Alla kuma gooyaan leeyahay. Nimankaasi waa niman la garanayo oo caana oo odayaasha Minnesota ah oo haddii Alla ku roon yahay nimankan dhaqaalaha usoo aruuriya ee ninkan meesha ku haya ee la siyaasadda ee xisbiga ninka la yidhahda bahalkiya. Waana wax asaga uu amray oo uu leeyahay wartashada oo weerar baana la ku yahayo Mareexaan iyo haddii Alla ku roon yahay Cawliyahan baa weerar nagu oo kursiga igu haystee, soo taliya oo haddii Alla ku roon yahay iga xoojiya oo wixii dhaqaalaha iyo arrimaha gala. Waxa ay ka tusanaya iyagu waa dhaqaalihiisa u bixin lahaayeen labada reer sidii loo moosi lahaa, waa Cawliyahan iyo Mareexaane kursiga looga ilaalin lahaa. Ma garanaysaa? Qaybi oo xukun waa madaxweynihii dalka, waa Jubbaland. Waxa uu iska waardiyeynayo idinku waxaa leedihiin muu la dagaalama Al-Shabaab, muu Bu'aala qabto? Muxuu Bu'aala qabtaa? Kismaayo wuxuu ka waardiyeynayaa Cawliyahan iyo Mareexaan. Laba difaac miyuu ninka wada geli karaa? Marka laba difaac miyaa laba qalcadood nina kala dagaalami karo? Qalcad kalaa ku furan, qalcad la yidhaahdo kursigan waxaa duulaan ku ah niman la yidhaahdo muxuu ahaa Mareexaan iyo niman la yidhaahdo muxuu ahaa haddii ala Cawliyahan baaba kursigan duulaan ku ah, qalcad la yidhahdaa ku furan. Muxuu Al-Shabaab aadaa? Al-Shabaabkaba ileen asagaa ku adeeganaya oo uu leeyahay war halkaa wixii waxgarada iga qabta, oo inuu Al-Shabaabka inuu garabsado dan baa ku kalifaysa. Ilaa waa nin shaydaan u furay furin karo walaalihiisa iyo tolkiisa iyo dadku xukumayay. Ilaahu iimaanka naga qaadi, Ilaahayow iimaanka naga qaadin. 13 sano ay Jubbaland fadhidaa. 13-kaa sano waxa ay ka shiro oo raggiisu ka shiro oo xisbigiisu ka shiro oo asaga uu ka shiro waa Mareexaan iyo Cawliyahan iyo xaggay ka dhacday iga waardiyeeya xagga. 13-ka sano Jubbaland cadowgeedu waa cidda aan la fakarka ahayn Axmed Geedanaar. Jubbaland cadowgeedu waa ciddii han leh ee kursigan rabta inay u tartanto. Jubbaland cadowgeedu waa qof kasta oo aragtida Axmed Dhuxul ka gedisan ee Jubbaland horumar la raba. Jubbaland cadowgeedu waa shacabkeeda, waa shacabkeeda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta iska badaa meel kale, inta ugu badan Jubbada Hoose iyo haddii la ku rooyahay gobolka Gedo, iska badaa Mareexaan xaggaba dhigba. Markii hadda la yidhaahdo Ogaadeen, la yidhahdo Ogaadeen, bal hadda Ogaadeen bu ka dhashay. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Cawliyaha nimanka la yidhaahdo Jubbaland maxay ka yihiin? Majority miyaska ahayn? Hartiyo Mareexaan oo isku dar waxaas o dhan. Soo nimanka ugu tirada badan soo Cawliyahan noqon mayaan? Cawliyahankiibaa cadow ah oo la iska waardiyeynaya. Ilahay xaggii cadaalad ka helna. Ilaahayow, maxaa horumar, maxaa waddan horumar iyo aan ka fakarnaaba waddan shacabkiisa laga waardiyeynayo, kii canshuurta bixiyey laga waardiyeynayo, mulkiilihii laiska waardiyeynayo, ee aan cadowga iyo Al-Shabaab la aadayn? Intaa tusaale kugu filan. Reer Jubbaland, tashada, tashato, tala meel ku gaarmayda. Tafaaruq waa dilaye. Id anigu waa idin ducaynaya, waa idin ducaynaya, waa idin ducaynaya, waana idinku qoslaya. Marka aan saan arko, saan kale arko, waa idinku qoslaya, sababtoo ah dhurwaa baad korsanaysaan, dhurwaa halkaa idin fadhiya, Cawliyahanow, Mareexaanow, Artiyow ku hayo. Aan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga ummadda ku jihaadaysa aan uga jeedinba. Baalkaa idin fadhiya waa korsanaysaan, waa aaminsan tihiin, shib ishaa ka mirigsiinaysaan, ishaa ka mirigsiinaysaan. Halkaasaan kaga baxayaa. Nimanka halka ka hadlaya waxaan weliba aan leeyahay anugu oo aan ummadda u sheegaya, nimanka halka ka hadlaya, nimanka waa xisbi.
Ma aha ree Cabdulle, nan qabiil, wax qabiil la yidhahda maaha. Nimankaa waa xisbi madhargayaala, haddii Alla kuu roo yahay dhiigga bini aadam ka ganacsada, Axmed iyo xisbigiisiya, laakiin qabiil yaan loo qaban. Ree Cabdullana maaha, Maxamed Subayrna maaha, Ogaadena looma qaban karo. Waa niman ninkaa la xisbiya oo ninkaa meesha ku waardiyeysanaya oo ay wax wada qaraabtaan, wax wada cunaan. Intaasaan kaga gudbaya iyagana. Marka yaan qabiil loo fahmin inay ree Cabdulla yihiin iyo wax yaan loo fahmin, halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad ee aan kusoo gabagabaynayo qubanahay waxaa weeye, 3 maalmood ka hor waxaa lagu dilay ama ay ku dhimatay magaalada Jigjiga aeroboorkeeda xildhibaanad Juwayriya, gabar aada u qiimo badan, bulshadu jeclayd, haddii Alla ku roonyay qof waxbaratay ahayd, haddii Alla ku roonyay qof deegaanka saameyn kula ahayd, qof aad iyo aad haddii Alla ku rooyahay geerideeda laga wada naxay ahayd, qof haddii Alla ku rooyay aqoon-yahanada ahayd, qof dadkii dadkan wax u bartay ee samata bixinta laga fadhiyay ahayd. Gabadhaas ayaga ayada gabdho kale oo eelaboorka baa layihi sawir meel sawir ku gelaya baa mid ama xaar ah oo aeroboorka joogay ayaa haddii Alla ku roon yahay oo ay agaasimihiisi isku dhaceen oo xanaaqsan baa isku soo baxay. Wuxuu yidhi, "Sawirkii aad gelayseen anaa iga qaadeen." Warkaamaanu qaadin baa la yidhi. Kabacdina waa isxanaajiyey, gabadhii xabadu ku furo, xabado badan buu yaaciyey, dad shacabo kale ku dhaawacmeen, Juweeriya waa ku dhimatay. Asagii isla markiiba ciidankaa qabtay, New Booliskaabaa qabtay, ciidankii haddii Alla ku roon yahay. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaan arkayay dad badan oo qaylinaya oo waxay leeyihiin, "Sidee ama xaar Jigjiga wax ugu dili karaa? Eelaboorka Jigjiga maxaa ama xaar keenay?" Anaa idiin sheegaya. Horta Soomaalidan baaba'day ee federalismku saa u taqaanaan maaha. Waddanku waa federalism Ethiopia. Eelaboor hadday noqoto, waxa hadday eelaboor tahay meel kastaa ku yaallo, ciidanka federaalka baa gacanta ku haynaya, kuma haynayaan maamul goboleedka ciidankiisu. Anigu hadda General baan joogaa, eelaboorka Hamburg, train stationka haddii Alla ku raya ama Hauptbahnhofka, dekadda, intaba booliiska gacanta ku hayaahi waa heer federaal wey, maaha heer gobol maaha. Federalismka sidaa wey. Eelaboor kasta oo Jarmala ciidanka federaalka, booliiska federaalka gacanta ku haya ee kuma hayaan booliiska gobolku, kuma hayaan. Hamburg waa gobol aan deganahay anigu, keli magaalo keliyeed gobol ah, booliiska meelaha kale ka shaqeeyaan, laakiin wixii ka dhaca eelaboorka ciidanka federaalka baa gacanta ku haya. Wixii Hauptbahnhofka, meelahaas train, meelaha safarada, wixii safara transport ah waxaa xukuma, ama dekada ahaato, eelaboor ahaato, haddii aan ku roo yahay xarunta Bahnhofka weyn ama train stationka weyn oo kale ha ahaado, waxaa gacanta ku haya booliska federaalka gacanta ku haya. Sidaa faham. Marka Ethiopia taas kale weeye, eelaboorka Jigjiga waxaa gacanta ku haya oo eelaboorka la mid yahay ciidanka federaalka gacanta ku haya. Ama xaarkuna saas meesha ku yimid ee ama xaar si khalada meesha ku yimid ma ahayn. Marka saasaa ku dhacday ninkaas. Marka ciidankii baa qabtay, kabacdina laba gaari oo New Police dalaq yidhi, si handadaad ku galay, ninkiina gacanta ku dhigo la soo baxay. Ninkii waa xiray, maxkamad baa la sugaya in lasoo saaro, maxkamadaana xukumaysa. Walow aan ogahay Ethiopia in aan haddii Alla ku roo yahay in aan la istoogan oo qofka xabsi daa'in iyo waxaa lagu xukumayo, laakiin raggayga ciidankayga waa la ballamaya. Mustafna waxaan leeyahay, Mustafow, koriga la soco. Ninkaa maalinta la xukumay oo liya ha la xiro, isagoo fakad ahaan, ciidankan ba ay fahmaya, fakad ahaan ninkaa waa inuu fakad noqdaa. Fakad waa fakad buu ahaa, fakad oo kale waa inuu noqdaa. Soo gaari waa in laga tuuraa. Ninkaa waa xiran yahay, waa xukun suge. Gabadha Allaha naxariisto, qof qaali ay ahayd Jaweeriya. Ilaahay nabadgelya naxariistashada ka dhigo, Ilahay qabriga waasiciyo, inta dhaawacana Allah u bogadhayo. Qodobkaasna abidka intaas idinka siinaya. Gabadha walaashiinan usoo duceeya insha Allah haddii Ilahaydmo. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ciao ciao.